Waxaa maanta u rumoobay shacabka reer Wajaale ballanqaadkii xisbiga Kulmiya uu la galay wakhtigii ololihii madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu la galay shacabka reer Wajaale, taasoo ahayd in magaalada Wajaale biyaha ay soo geli doonaan haddii ay ku guulaystaan talada dalka, iyo weliba laamida u dhaxaysa Kalabaydh iyo Wajaale. Iyadoo xukuumaddii hore ay xadhigga ka goysay waddada u dhaxaysa Kalabaydh iyo magaaladaasi Wajaale, ayaa maanta waxaa tanna u suurta galay in ay xadhigga ka gooyaan mashaariicdii biyogelinta magaaladaasi Tog Wajaale ee ay ballan qaadeen xisbigaasi Kulmiye. Waxaana halkaasi xadhigga kaga jaray wasiirka horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay iyagoo hadallada iskaga kala dambeeyey, waxaa hadalladoodii ka mid
Anu Wajaale waxaan imiday 1973-dii, iyada oo Wajaale laba booyadood oo keliya ka shaqeeyaan. Mid waxaa la odhan jiray Isku Dira, midna Maandeeq baa la odhan jiray. Waa Ilaahay mahadii maanta haddii magaaladii Wajaale biyo la soo geliyey oo maanta labada qacmoodba lagu maydhanayo.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii halbowle u ahay, iyadaa dhaqaalihii ugu horreysay bixisay, lacag ilaa $500,000 ka badan bay ku dartay xukuumaddu. Saaxiibadeena kale iyaguna mashruucan qaybta ka ah ee Midowga Yurub iyo UNICEF-na ay qayb lixaadle ka qaateen, intuba way ku mahadsan yihiin.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadleh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo hawshan ka soo qayb qaadatay inay maanta reer Togwajaale biyo helaan. Kow, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baan u mahadnaqayaa oo ay hormood yihiin wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaan u mahadnaqaynaa ciddii lacagtan soo bixisay oo Midowga Yurub ah oo uu ka fadhiyo ambaasadoorkii Midowga Yurub, Master Jane.
Shirkaddan imika aan magaceeda maqlayno ee biyaha la wareegaysa, shirkada horey noo soo martay, cidlay kaga dhaqaaqeen kuwii Gabileyba. Kolkay qasabadihii dhammaadeen ee mishiinadii daaleen ayay ka dhaqaaqeen. Waxaan leeyahay sacaadata wasiir, biyaha la wareegado wasaaraddu ha la wareegto, gacantana ha ku haysa intay taaba gelayso, wixii ka dhimanna ha ku biiriso.
And teach them good hand washing practices. You just don't give them the life, you also give them the very foundation upon which their futures are built. So water is the source of life.
Waxaa magaalada ka samaysan shan kiosk. Waxaa loo baahan yahay in intaa laga sii kordhiyo mustaqbalka, laakiin waxaa hadda inoo taalla saynu kiyoosada u ilaashan lahayn, sidaynu biyo fidinta uga qayb qaadan lahayn, sidii maamulka biyaha loo wanaajin lahaa ee Tog Wajaale biyo la'aantii uga raysan lahayd.
And to thank all of you for your leadership to put the European taxpayers' money to good use and deliver safe and affordable water to the people of Wajale.
Waxaa loo tartamayaa golaha wasiiradu, waxaa u tartamaya waxqabad. Runtii Saleebaan aad buu u dadaalayaa. Waan bilowgii horreysay wadanka arkay meel kasta inay biyogelinta ka socoto. Markaas waxaynu leenahay waan kulley aad iyo aad baan runtii wasiirka ugu mahadcelinaya.
Xisbiga Kulmiye wuxuu ka soo baxay doorasho. Sanadkii ugu horreeyey ee dadkuna tijaabinayeen ayaanu ku jiraa. Waxaan qiyaasayaa inaanu wax badan, waxa ugu badan ee xisbiga Kulmiye ay dadku kala hadlayeen uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, annaguna aanu ka mid nahay xukuumaddiisii. Waxa ugu badan ee goob kasta oo aad tagtaa ay ummaddu sheegaysaa waa biyo. Mashruuca sharafta iyo karaamada badan oo dad badani kuga nasan doono dhibtii ay xooluhu ku jiraan oo gaadiidku ku jiro oo carruurtu ku jirto. UNICEF always concern the children, and now, start from now on, the children of Wajale will got a clean water, and this is absolutely a grateful.
Ahaa waa Cabdisalaam Maxamed Bade, Bulsha TV, Tog Wajaale.